Raggu isku dhex jiraaye. Xukuumaddan waxay u baahan tahay dadkii isbeddel samayn lahaa ee ereyga isbeddel, laakiin nin meel fadhiisan lahaayoo aan kula kaftamee malaa dadka cirada leh looma baahna.
Xukuumaddan.
Kowdhe. Marka waxa weeyaan, war isbeddel baa la rabay, isbeddelkii ma lagu ilaa the right person baa meesha wax bedelaya.
Maalin baan u sameynaynay, wasaarad baan u sameynaynay miisaaniyaddiisii ya oo aanu ka qayb galnay, aanu samaynay. Markii la dhammaystiray loo soo jawaabay baan soo qaadayoo waxaan ka dhex saaray intii mushaharkeedii, intii kale. Waxaan sii waday wixii kharashaad noqonayay waan ka dhex saaray. Waxaan sii waday maxaa soo hadhaya. Waxaa u soo hadhay wasaaraddii dhammeed bishii dhammee ya 7,000. 7,000 baa la yidhi wax ku qabo. Bal wasaarad dal dhan u shaqaynaysaa oo 7,000 la yidhi wax ku qabato, wax ma ku qaban kartaa?
Eegno iminka matalan xisbiyadii mucaaradka, waxa weeyaan ee wax mucaaradi lahaa, ee matalan musuqmaasuqa baahi ka hadli lahaa, ee sicir bararka ka hadli lahaa, ee matalan nolosha ka hadli lahaa, ee dowladda si constructive wuxuu sheegi lahaa, iyo kiibaa isku waashay maanta. Oo Kulmiye waad arkaysaa, Inkaah waad arkaysaa, waa laga dareeray.
Waxa inagu batay hunguriga, xisbiyadiina hunguri bay noqdeen. Xukuumad ahaan haddaanan xisbi macaarido adag aanan helin, ya indhihii aan wax ku arki lahaa waan waayayaa oo waan isdhiganayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaaban oo aanu la yeelanay Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye. Waa brofesor, waa aqoon-yahan dhinaca saxaafadda qudhiisu waxa uu ka mid yahay ragga aada u yaqaana, waa falanqeeye. Hagaag Siciid, waxaanu jecel lahay bal inaanu weydiino uga horeyn khudbaddii madaxweynaha, inkastoo waxyaabo fara badan oo aqoonsigu ugu muhiim yahay halkaa uu madaxweynuhu soo dhigay, laakiin weli naqdi fara badan baa ka jiray oo dadka qaar waxay leeyihiin maxaabiistii kamuu hadal, haweenku waxa ay leeyihiin kamuu hadal, muxuu ahaa dhinacii haweenka. Bal hadda Siciidow, arrimahaasi qudhaadu bal khudbadda si yaroo kooban adigu bal noogu sheeg.
Waad salaaman tahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay, waa soo dhowahay runtii. Horta haddii aynu marka hore ka eegno dalka guud ahaan, maanta dalku waxaan filayaa ee dhibaatooyinka dunida ka jira markaynu u eegno, waxay u muuqataa inaynu nahay dalalka kooban ee ka sarfaafay dhibaatooyinka maanta dunida ayaa ka jira taagan. Haddaba inakoo u eegaynaa barta aynu nahay iyo hawsheena iyo waxaynaba eegaynaa, waxa ay si gaara aad maanta ii weydiisay arrinta ah khudbaddii madaxweynaha ee dastuuriga ahayd. Horta khudbadda madaxweynaha dastuurigii waxa weeye waa khudbad lagu soo koobo wixii sanadkaa iyo wixii ka horeeyey soo taxnaa iyo halkay ay soo gaadheen, iyo sidoo kale sanadka soo socda wixii la rajaynayo ee la rabo in la arko in laga sii dareenko laga sii qaato. Labadaas yaabood ayaa horta marka horeba yaa khudbad sanadeedka madaxweynuhu uu inta badan u soo koobaa. Waxaynu ogan karnaa waa khudbad lagu soo koobay saacad, laakiin waxay xambaarsan tahay 2 sannadood yaa wixii dhici lahaayoo dhan bay xambaarsan tahay. Marka la yidhahdo ha la falanqeeyo, dunida marka la falanqeynayo qodob qodob baa loo soo qaataa oo waxa la yidhahdaa qodob hebel aynu falanqeyno. Marka horta yaa wareysigeenan gaaban u malayn maayo inaynu ku koobi karayno inaynu khudbaddii madaxweynaha oo dhammaystiran aan falanqeyno. Waxaan ka jeclaan lahaa inaad tidhaahdiin labadaa qodob ee ka mid ah khudbaddii madaxweynaha aynu baldul istaagno. Okay, haddaba haddii aan si gaaro anigu aan u soo qaato qodobada, anoo u arkaa khudbaddaasi inay ahayd khudbad taariikhaya, khudbad really taabanaysay meelo badan taabanaysay, khudbad taabanaysay halka markii xukuumaddanu ay la wareegtay xukunka, halka ay la wareegtay iyo wixii la wareegtay iyo hawshu halka maraysay, iyo maanta halka la gaadhsiiyey ka hadlaysay, iyo sidoo kale sanadka soo socda maxaa la rajeynaya, intaaba ka hadlaysay. Waxaan ka soo qaadayaa oo kale, waxaan arkayay tii ciidamada la qarameeyey. Okay, khudbadda waxaa ku jirtay in ciidamadii la qarameeyey ay jirtay, taasoo ay dadka qaar markay ay falanqaynayaan, anigu waxaan odhan lahaa ma falanqaynayaane, waxa weeye way durayaan. Inaad wax durtid Iyo inaad wax falanqaysid waa laba waxoo kala duwan. Marka waxa weeye, waxaa fiicnaan lahayd bulshadeenu marka ay wax ay falanqaynayso si akademiya inay u falanqayso, su'aalaha wariyayaashu weydiinayaana qofka bini'aadamka inay ahaadaan su'aal faa'iido ku jirto ya oo faa'iidadaasi bulshadu ay ka faa'iidaysanayso. Marka haddaan halkaa dul istaago, waxaynu ogeen sanad ka hor ciidamadii madanigaha ee waddanka bariga joogay dhibtii ay lahaayeen iyo sidii looga bixi lahaa ee loo arkayay inay tahay arrin aad u adag. Marka arrintii aadka u adkeed nooca ahayd, madaxweynaha iyo xukuumaddu waxa ay go'aansadeen in ay arrintaa u babacdhigaan. Khudbaddii hore way ku jirtay, oo siday ugu jirtay waxa weeye in arrintaa la bilaabay oo lagu dhiiraday. Haddaba wax marka la sameeyo, waxaa la yidhahdaa sanad ka bacdi wixii sidee bay u hirgaleen, wax lagu guulaystay ma tahay oo guushii la gaadhay oo la leeyahay yes, guul baa laga gaadhay, iyo evaluation lagu sameeyo inta marka la qiimeeyo wax kale ma laga faa'iidi karaa. Marka maanta mar labaad markii la soo hadal qaaday, micnihi waxa weeye sanad iyo 4 bilood ka bacdi hawshii markaa la bilaabay guusheedii, faankeedii iyo ka hadalkeedii maantu taagan yahay.
Waa hagaag.
Marka aan kuu dhammeeye, dhinaca kale waxayd in la eego oo la yidhaahdo okay, maanta dhib la mida oo ama ka yarba ayaa jirta, laakiin saasaanteedii leh, sidee baa loo daweynayaa? Marka waxay haday arrintu ku tusaysaa sidoo kale, ayadoo ka hadlaysa wixii hore la qabtay ayaa haddana waxay ku tusaysay in uu yahay ya waxa soo socdana sidaasi la eg ayaa loo qabanaya.
Waa hagaag. Inagoo wakti yar haysana, waa hagaag. Magacaabistii ugu dambeysay waxa la filayey intaa in ka badan inuu madaxweynuhu soo daayo. Bal sideed u arkaysay magacaabistaasi ku dhaado?
Intaan horta magacaabiska u gelin, waxaan jeclay weli inaan dhinacii yaa khudbaddii aan xoogaa yar dib ugu noqdo dhinaca dhallinyaradeenna ku dibadda ee ama daraagiska ama jaadka ama waxaasi ayuu madaxweynuhu taabtay. Sida u taabtay waxay ahayd dhallinyaradani maxaa ku kalifa inay waxaani ay galaan, systemka galaan? Waxa weeye waxbarashadeennu waxa weeye waxay kobcisaa carruurteennii, kor u qaadaa. Waalidkuna carruurtu wuu koriyaa, kor buu u qaadaa. Bulshadeenna caadigana carruurtu wuu koriyaa, kor buu u qaadaa. Saddexdaa gaab ee dhinac ayaa laga korin jiray ya ubadka. Maanta waxaad og tahay suuqa marka maraysa, haddaa inaan qaldan ku tahay waad qaldan tahay, inuu ku shiido waxba kuma aha. Marka waxa weeye gaabkii bulshadu ee korinta carruurta ku lahayd wuu daciifay, baahiyo awgeed jiray iyo wax badanoo jiraa, gaabkii waalidku ku lahaa carruurtana wuu daciifay. Haddaba markaan dhinaca kale ka eegno curriculumkii waxbarashadeena ee iminka 35-ka sannadood soo socday, marka curriculum la dhisayo waxaa la yidhaahdaa waa waxa weeye qofku waxa weeye waa computer maran, waxa lagu shubaa, waxbaa lagu shubaa, waxaasoo hadhow ka jawaaba. Curriculumkeena iyo systemkeena aynu carruurta ku shubaynaa 35 sannadood marka aynu ku shubnay, waxa uu soo saaray waa maxay? Ya marka waxaan u baahan nahay dhinacaana wuu taabtay oo in waxbarashadiina yaa dib loo kobciyo. Marka waxa weeye saddexdii aagba wuu taabtay madaxweynuhu. Taas micnaheedu waxa weeye sanadka soo socdaa waa inay saddexdaas isu tagaanoo ubadkan khasaaray maxaa keenay la isweydiiyaa.
Waayo shaqo qaran oo kale markaan ku dhaho tacliintii waabay barteen ardaydu, jaamacad baad ka dhigtaa, professor baad tahay, sanad walba intaasaa soo baxa. Awal waxa weeyaan shaqo qaran baa la geyn jiray. Imika dhalinyaro fara badan oo boqolaala baa tuban oo meel alaala meelay oo isbeddelka ka sugaya rajo qudheedu arrintaasi siday?
Waxay i tahay shaqo qaran horta markaanu leenahay shaqo qaran waxa weeye horta waxay asalkeedu ka soo baxday yaa qaabkii shuuciyadda berigii aynu yaa kacaankiisi yaad bareen.
Laakiin soo lagama faa'iidin?
Laakiin berigaasi dadka shaqa loo hayay, ma fahatay? Marka inanka waxaa loo sii tababarayay un Qaab dhismeedkiisa personal ahaan wuxuu ahaa qaab la leeyahay ilmaha waxa anagu waanu galnay, waxa lagu baraya in amarka qaadatid. Ilmahan wuxuu ka soo baxay guri wax haystaa, wuxuu ka soo baxay meel aan la amrin.
Soo discipline maaha.
Disciplineka la barayay, laakiin mi ahayn waa lagu shaqo geenayaa dee ma baade. Iminka waxaa loo qaatay ilmaha yaa shaqo qaran la mariyaba in shaqo la siiyo ya.
Waa la siinaya.
dee waxa weeye Dee sida loo siiyey Sidii u siisay waa kuwan imika wasaaradihii wada fadhiya.
Kuwii ugu dambeeyey waa la siinaya. Dowladdii hore way siinaysa.
Wasaarad walba 1000 baa la duldhigay ama 100, 200 baa la duldhigay oo qofa la yidhi waa shaqo qarana qaata, shaqana looma hayo. Marka waa inan mushahar baa loo qoray. Yes, taas waa wax wanaagsan. Mushahar in cid loo qora waa wax wanaagsan, laakiin systemkaasu ma aha system ina dhaqaya. Inaan soo bartay tiknolojiyadda ayaa waxa la geeyey yaa beeraha oo la yidhi ku shaqaalaysiin. Ma baatay wixii way isdhaafeen. Marka waxa weeye dib u eegis baa lagu samaynayaa, lama joojinin oo lama baabi'inin, laakiin xukuumaddani waxay dib u eegaysaa waar sidee wixiaasi way wanaagsanaayeene, sidee baynu si ka sii wanaagsan aynu uga qaadnaa. Marka waxa weeye dhaqaalihiina waa ka dunida is wada bedelay. Marka waxa weeye in la eego qaabkee bay wax noo soconayaan. Marka xukuumadda sanad iyo 4 bilood markii jirtay, waxa weeye, for example, xukuumaddii Muuse waxay dhaxashay xukuumaddii Siilaanyo oo yaa mashaariic badan yaa dalbatay oo mashaariic badan gudaha iyo dibaddaba ay socdaan. Mashaariicdii bay waday. Waxay ahayd pipeline-kan inay soo geliso mashaariic kale la wada dalbado. Markii xukuumaddaas ka baxday meesha, mashruuc keliya oo socday ama soo socda midna ma jiro, waa zero. Marka maxaa la xukuumadda waxay dul fadhiistay? Ma haddii mashaariic dalbataa mise mashaariic bay fulisaa? Wasaarad walbaba iminkay mashaariic dalbanaysaa. Mashaariicda iminka aad dalbataa waxay qaadataa 3 sannadood uga yaraan. 3 sannadood kabacdi unbaad heli kartaa mashruucii bilowgiisii. Marka that's problemkan aad leeyihiin dadku maxaa dhacay.
Waayahay.
War problemkan hore u soo jiitamaye, wax iminka bilaabnay maaha. Xukuumaddanna really anigu sidaan u arkaa waa xukuumad really doonaysa inay wax qabato.
Waayahay, magacaabistii ugu dambeysay waxa weeyaan waxaa laga filayay intan in ka badan oo ka sal ballaaran. Maxaad u arkaysay adugu?
Anigu waxaan u arkayay waxa jira waxa la yidhahdo change.
Isbedel.
Isbedel, change baa la yidhahdaa. Marka changeku waa laba siyaabood ya. Midna waxa la yidhahdaa management change, midna change of management baa la yidhahdaa. Mid qof baa la bedelaa, midna system baa la bedelaa. Kowdhe, qof qof ku bedel baa inaku naqaanaa. War qof haddaynu soo qaadno, aniga aad qaadida kursi i fadhiisiisid de marka hore nin ila mida oo khayrkaya ayaa fadhiyey, wax weyn oo aan ka qaban kara ma jiro, laakiin system baa la bedelaa. Marka dadkeenu markay ku leeyihiin isku shaandhayn baa la doonayey, waxay doonayaan hebel baa la magacaabay, hebel baa la magacaabay, hebel baa la magacaabay, hebel baa la magacaabay. Anigu waxaan ka doorbidayaa ya war yaana qof lagu dadaalin bedele, war system haynu bedelo oo mar walba wasaaradda dul istaagno oo hay'ad dul istaagno, aynu eegno oo maxaa ka qaldan systemkeeda.
Waayo, right personkii khibrad badanna waad leedahay. Waa raggii laga filayey inay meesha toddoba ay ka muuqdaan. Waxaana la keenay adigu de ragguu isku dhex jiraaye. Xukuumaddan waxay u baahan tahay dadkii isbeddel samayn lahaa ee ereyga isbeddel, laakiin nin meel fadhiisan lahaayoo aan kula kaftamee malaa dadka cirada leh looma baahna.
Xukuumaddana.
Kowdha. Marka waxa weeyaan war isbeddel baa la rabay. Isbeddelkii ma lagu ilaa the right person baa meesha wax bedele ma la keenay?
Horta runtii markaas aad eegtid, waxa weeye qof walba oo bini aadami aragti buu leeyahay. Qofka aragtidiisu wuxuu jecel yahay wixii dhacay inuu ku saleeyo. Maanta marka wax qiimeynayo, kama soo qaado miisaanka. Marka laba meelood wax miisaamaysin, halkan kiilo baad saartaa, soo maaha? Kiilogan waxaad u saartaa ina kan la saaraya halkan kan la ekaado. Qof walbaaba asaga aragtidiisa ayuu jecel yahay isbedelkuna inuu la ekaado. Dhibtaas wayna haysataa, wata koowaad maaragtay. Waxa weeye waxbaynu eegaynaa, laakiin run baa fiicane, waxaa loo baahan yahay qof haddii xitaa la bedelo mee qof kale la keeno, qofkan intuuna ka fakerinba qof kale bedel ama si kala dhaqaaji, inuu intuu dib u fadhiiso yidhaahdo: horta wasaaraddani for the last 10 years halkay u socotay? Jihadeedu maxay ahayd? Ya jiha saxa ma ahayd mise may ahayn? Okay, barnaamijka u yaalay mid maanta faa'iido inoo le ma yahay mise maaha? For example, Maalin baan u sameynaynay, wasaarad baan u sameynaynay miisaaniyaddiisii ya oo aanu ka qayb galnay aanu samaynay. Markii la dhammaystiray loo soo jawaabay baan soo qaadayoo waxaan ka dhex saaray intii mushaharkeedii, intii kale. Waxaan sii waday wixii kharashaad noqonayay waan ka dhex saaray. Waxaan sii waday maxaa soo hadhaya. Waxaa u soo hadhay wasaaraddii dhammeed bishii dhammee ya 7,000. 7,000 baa la yidhi wax ku qabo. Bal wasaarad dal dhan u shaqaynaysaa oo 7,000 la yidhi wax ku qabato, wax ma ku qaban kartaa? Miisaaniyadda waa inay wasaarad walbaba tiraahdaa horta maxaan qabanayo iyo waxaan hayaa ma isla egyihiin? Haddiin isla ekeen, halgee baan ka heli karayaa mashaariic? Adduunyada loo foof tagaa sidii xilliyadii hore dhici jirtay. Marka waa runtaaye, waanu gaadhaynaa baan isleeyahay, laakiin isma lihi anagu isbeddelka la doonayey istil waa socdaa. Waxaan u malaynayaa 5 sannadood ayaa madaxweynahan la doortay. Waxa weeye qofka waxaa la qiimeeyaa wakhtigii aad dooratay marka ama uu ku dhowaado ya uu 80% isticmaalo ya ama uu wada isticmaalaa la qiimeeyaa. 10% baan la isticmaalay, 10%-kaa la isticmaalay marka aan ku qiimeeyo ya iyo wixii la qabtay, waxaan isleeyahay way fara badan yihiin wax la qabtay. Laakiin ya bini aadamku mar walbaba in laga sii kordhiyo wuu jecel yahay. Aniguba waan jecelahay in laga sii kordhiyo. Ma baatay? Wuxuu yidhi waa la doogaya yaan la dacaroon.
Waa hagaag. Haddaynu eegno iminka matalan xisbiyadii mucaaradka, waxa weeyaan ee wax mucaaradi lahaa, ee matalan musuqmaasuqa baahi ka hadli lahaa, ee sicir bararka ka hadli lahaa, ee matalan nolosha ka hadli lahaa, ee dowladda si constructive wuxuu sheegi lahaa, iyo kiibaa isku waashay maanta. Oo Kulmiye waad arkaysaa, Kaah waad arkaysaa, waa laga dareeray, kuwan kale waxa weeyaan. Markaa bal sideebaa yaa mucaaradaya? Yaa eg mucaarad waa constructive, maaha qof in wax caayo un, laakiin waxaa la doonayaa wuxuu ka mid yahay xisbiyada mucaaradku waa indhihii dabadda kowdhi. Marka sidee bay kula tahay bal?
Horta in reality marka ay dadkeena qaar eegayaan waxay u yaqaaneen xisbiga uu ku jiro mooyaane ka kale inuuna asagu lahayn. War xisbiyadan dalkaa leh, qofi ma laha, ma baatay? Iminka ciddan maamushaa ma laha, laakiin xisbigan dalkaa leh hadduu inaga baaba'o dalku ka baaba'ay. Waxa weeye waxaynu dhisannay oo aynu meel gaadhsiinay ayaa inaga baaba'ay. Aniga maanta xisbiga xaakinka ka mid ah oo ku jira waan ka xumahay, way idamqaysaa in xisbiyada kale ay dhibaato soo gaadho. Waayo waxay ii dhibaysaa waxa weeye saddex siyaabood. Yaa korikicii waddankayga waxbay yeelaysaa. Xisbi ayaa xukuumad ahaan haddaanan xisbi macaarido adag aanan helin, yaa indhihii aan wax ku arki lahaa waan waayayaa oo waan isdhiganayaa. Waa tasdhexaadee ubadkaygii maxaan uga tegayaa? Mayoyootan baan uga tegayaa? Ya intaasiba ma ogolin, ma baatay? Oo waa qalad. Waxaan leeyahay haddaba waa horta marka ugu horse aynu fahanno xisbi qof ma leh, reerna ma leh. Dadkan inta media soo istaaga odhanayaan xisbiga haddaanu reer hebel annagaa leh, cid reeroo xisbi leh ma jirto. Xisbiga intaa kuwa jirtaa leh. Sistamka haddaba xisbiyada u dhaqmayaan, waxaan leeyahay ururkii iyo ururkan iyo xisbiyada maamula ya ee ururada maamula dib ha loo xoojiyo oo ha la muujiyo waxaan inay wax caqligala ahayn inay reeryaro xisbiga annagaa leh ama qof yidhaahdo anigaa leh hebeloo iska tag. Labadaas waa ku qalad. Ma fahamtay? Waxaan leeyahay xisbiyadeenna aynu dib u eegno, dib u dhisno, waana dhib ina haysate ee ya aynu aqoonta horta muxuu xisbi micnihiisu yahay, maxaa xisbi loo samaystaa, aynu eegno. Ma fahamtay? Taasi way inaga maqan tahay aqoontii aynu haysano marka horena ya laablakacan aan isu raacayno. Sacabka hayaa hebel iyo hebel ya hadhow waxa ka dambeeya waa noocaasoo meedhan. Ma fahamtay? Waxaan leeyahay ha laga joogo maantana kuwa maanta ku kacan waxaan leeyahay waa raadhe.
Maalmaha ilaa xalay buuq baa jiro, xataa haweenbaa ka qayb qaadanayay, rag waa hadlayeen udhowda. Dhaqankeennu mu ahayn dhaqan sidaas.
Runtii dhaqankeenu muuhan saasi. Marka hungurigu sii bataba dhaqankuu sii xumaadaa. Way hungurigu wuxuu baabi'iyaa dhaqanka.
Sharaftaadu baabi'iya, hankaagu baabi'iya, waxaad doonaysid buu baabi'iyaa. Waxa inagu batay hunguriga, xisbiyadiina hunguri bay noqdeen. Qofkii wuxuu isleeyahay halkan baa ka dhowdahayo aad ka gaadhaysaa bahal inay cidba lahayn ayaad moodaa inay tahay. Marka waxa weeye dhibtan ina haysta waxa weeye waar hungurigayo aynu kala saarno.
Waayo, ugu dambeyntii diblomaasina waad ahaydoo kolley bal hadda safiirkii dowladda Israa'iil ayaa waddankeena iman doona. Qoladaa Xamar aad bay uga cabaadeen arrinkaasi ku dhacda. Diblomaasi ahaan siday u muuqataa?
Mar walbaaba oo anigu aan cid colkayga iyo ama cid aan isdiidanahay ay yar kacdaba, waxaa muujinayaa anaa kor u kacay. Waayo haddaanan kor u kicin imaba xaasideen bade ma baaday. Qayladoodu waxay i muujinaysaa inaan horumar sameeyey ayay muujinaysaa. Marka waad ku mahadsan tihiin ya inaad isharafteenoo ya aydin yaa iga hadasheen. Waayo waxa weeye haddii kale aan liito igamabad hadasheenba. Waa ta koowaad. Safaaraddan imanaysaa waxa weeye aqoonsi dhab ah oo maanta Somaliland ay dunida ka heshay. Waxa weeye waa meesha ay wax walbaaba ka bilaabmayaan. Dad baa waxay yidhahdaan dagaalaa socdaa. Waar adduunyada gacantana dagaal bay ku wadaa, gacantana siyaasadday ku wadataa. Ya innaka iyo howsheennu iyo dagaalkan xumbusiyo ka socdaa Iiraan iyo wax iskaga galay ma jiraan. Ma baatay howsheennu way noo socotaa, dunidii waan la xidhiidhnay. Dhowaanna insha Allah siduu madaxweynuhu sheegay waanu filaynaa intan wax ka badan inay yimaadaan. Talabaadna oo kaa guuxasay oo aan garanay waxa weeye miyuu soo socotaa reshuffle dambe? Reshuffle ma istaago dunidan xukuumadii.
Laakiin rag dad Ina Cigaal wuxuu odhan jiray, Allah u naxariistee, dee aniga iyo wayab iyo rag yar baanu hayno markaa saxaafadda.
Gacantay qabato.
Marka waxaanu ku nidhahnaa reshufflekaagu wuu badan yahay. War intaa rag naqwaa baan doonayaa, naqwa buu odhan jiray.
Naq waan doonaya.
Ereygaas waa erey Soomaaliya. Ya, yacni waxa weeyaan right person baan doonayaa. Marka waxa weeyaan waagaa haddana waxaynu ahayn xilligii ay qabyaaladdu iyo dagaalada sokeeye iyo haddana waxa weeyaan marka raggii xulka ahaa la keeno, dee waa lagu qanci jiray oo nin walba dib uu fadhiisan jiray ya.
Imikaba run baa fiicane, horta wax waa la soo xulay. Ma odhan karna 100% way xun yihiin. Mar walbaaba cid aana hanan kareen way imanaysaa. Ma baatay mar walbaana waxa weeye isbeddelku wuu jirayaa, laakiin waxa weeye boqolkiiba inteebay xukuumaddu socotay ya maha inteebay dib u dhacday. Ya waxaan u arkaa intay socotay way badan tahay, inta yaree bulshadeennu xanxantaynaysana waxaan rajaynayaa inay ka bixi doonto. Intaa yar xanxantaynayso inay ka bixi doonto. Dhib kalena waa inay haystaanoo waxa weeye maanta waxaad mooddaa inuu dhaqaalihii waddanku markii wax yar xidhmeen uu hoos yar galay. Dhaqaaluhuna hadduu hoos galo, ya ummaddu waxay ku soo carartaa xukuumadda. Waayo xukuumadda la rabaa inay maalgelin samayso, waa inay wax furfurtaa. Maxaa sidee wax loo furfuri jiray? Waxa ka mid ahaa dhul badan oo xukuumaddu leedahay baa la iibgeeyaa. Dad baa iibsadaa, dad baa laga iibiyaa, yaa mid baa dhistaa, mid baa socda, waxbaa furfurmaa. Waxay samaysaa gawaadhi ay leedahay bay iibisaa, waxay samaysaa dhaqdhaqaaq. Waxaa la rabaa lacagtu inay socoto. Lacagtu haddii istaagto, ya wax walba istaagayaan. Marka waa inay lacagtana socotaa. Marka movementka waxaa la sameeyaa, lacag baa suuqa la soo geliyaa xitaa ya si ay u dhaqaaqdo. Waxbarashadii oo kale la sameeyaa, dhiirigelin baa la sameeyaa, kor baa loo qaadaa, waxbaa la eegaa, waxbaa la baabi'iyaa, cid baa laga saaraa, cidna waa la soo geliyaa. Ma fahamtay? Dhinacyo badan bay xukuumadii ay wax ka hagaajisaa, laakiin aragtida maanta aynu ku fooganahay ayaa wuxuu yahay inaynu xoogga saarno maxay? Nabad, ya dalkiyo la mideeyo, waddankiio cid loo raadiyo, ictiraaf loo raadiyo, maarata waddankiio dhaqaale loo raadiyo. Intaas waa waxyaalaha prioritygeena ah. Marka waxa weeye wax badanoo aad tabisid ya maanta sanadkan iyo sanadkan ku jirnaba lagama yaabo inaad heshid, because wax ka weyn baanu ku maqannahay, waana la heli doonaaye. Ya intan idinka dhiman ya Bal suga sanadkan dhammaadkiisa oo khudbaddan khudbadeeda bal suga baan idin odhan lahaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo aqoon-yahana, falanqeynaha jaamacadana wax ka dhiga, oo aanu waraysi yar oo kooban la yeelanay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay wakhtiga uuna siiyey.
Thank you very much. Thank you.